Inaa caalamkow bal wax soo ega oo wax aan arka oo waxna waxaan
Cunayaasha waaweyn Ee channelkan kasoo qayb galay bahalka bahaladooda.
mees eeno. Ma as no baalka baaladood waag roob weyn iyo xagaa yaa daran.
Roob weyn.
Ambena sheega xagaay waaye, waa feeri kan waa feeri, laakiin roobka weyn anu waaye waa isu ducayey meeshii ku gambaleedeen, gurihii ku gambaleedeen waa shawq waaye. Istaagi ma hurdada ku dhamaysanaysaa sn hurdo jiif raaxa leh, istaag dhe.
Istaag.
Meel yacni jiif haddeertaan raaxa leh aa ku jiifto ma haystid, guryaha shabaq waaye, biyihii aa isu dayaye. Marka roobkaan ahay adina xaagaagaa tahay, bal de intee iga maraysaa? Allah inaa caalamkow bal wax soo ega oo wax aan arka oo waxna waxaan idinka ujeedin aan ogeyn aan beri ilaahay karaan noqdo waddadaas ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, meesha anaga daawanaysaan waa channelkana Tawfiiq Films. Maanta waxaan la fadhiyaa ninkii odaga ahaa ee aad garanaysaan, Master Jose Marino Axmed Afulo. Axmed Afulo ayaa barnaamijka maanta waxaa ku wareysan doona sida ugu deersan yahay gameka soo socda, gamekaas ay wajihi doono ninka lagu magacaabo Gongon. Gongon oo ah nin bir ah, nin adag ah ayuu wajihi doonaa. Horta Jose, kusoo dhawaa barnaamijka martida maanta.
Aad iyo aad walaa waan ku Waan ku dhawaa aad iyo aad.
Waa ku dhowdahay. Okay Jose, game adag ayaa xaqiiqda kugu soo socda. Gamekaas adag waxaa wajahaysaa nin adag oo aan kaa leedinin, waa nin taariikh weyn ka sameeyey tartanka cunto cunista ah. Ninkaas adag wuxuu leeyahay Jose waa iskaaga filanahay. Jose, see adiga ugu diyaarsan tahay inaad gamekaas adag matashid?
Wallaahi aad iyo aad, sidii nirig meesha ku muuqan lahaay inta aan ugu muuqdo, aad iyo aad ninkaas waa dartan la sheegayana waa nirig. Alxamdulilah rabbil caalamiin, tartanka maadaama kusoo qayb galanay aad iyo aad u weyn ayaa ugu faraxsanahay, maadaama uu kusoo qayb galay waaxid Tawfiiq Films, maadaama uu kasoo qayb galay oo tartankiisa oo guusha u horeysan oo ka qaato. Aniga maxaan jeclahay aan si jeclaan doonaa Allah awood leh hadduu koraan noqdo ninkaas Gongon leeyahay guushuu qaado, guushaas guul aniga taxarkaas xataa aniga aan kusi faraxsanaa ma aha.
Jose, okay Jose, xaqiiqda Jose waa nin saddex score ka dhiga barnaamijka tartanka cuntada cunista ah, waana ninka ugu guulaha badan. Weli inuu yimid lagama badanin Jose. Jose weli inuu tartanka xaadir soo noqda nin laga badiyey ma aha, sida aawad ogsoonaane Jose. Laakiin waxaa baraha bulshada gelgelay isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaaf, waxaa baraha bulshada gelgelay ninka la dhahayo Gongon. Bal aan daawano Gongon taariikhda oo sameeyey.
Igu daarin waxyar okaadi. Gongon aniga wixiis muuqaalkiisa ay dhibooba aragtidiisa macnaha aa sii qanacsan intaa arko tartankaas oo maasha Allah daraad ama anaa maqnaay hadaa weli sii qarsoona lagu keeno maaya hadaa leefka leef oo taxarka an lagu soo gaarsii lahaa eesay maqal igu soo gaari lahayd fadhigii aan fadhiyey oo taxarka dartaa ugu soo kac lahaa nin weyn oo taxarka aad soo kacista aan ahaa lahaa soo ma aad iyo aad, maadaama adig taas aa kusii faraxsan tahay, aniga eesay ma ku faraxsan, ma ku faraxsanaan dooni, waana arki doontaa.
Okay, reaction ka bixin doonaa, reaction ka bixinayna. Jose.
Fiskrab America weeda macneed intay ujeedaa waxaas af Soomaaliya maa kadib ninkaan inta lagaa jiri macnaa leesh.
Jose brother, ninka waa geenayna, waa daawanayna muuqaalkiisa, waa kabay bilaabatay.
Muuqaalkan saas. Wallahi ilaa dartaan maxaa Wallahi aan maxaa arki lahay labadood dad qiimo ahaan da qiimo ahaan wax da wax awaa qiime aan dhaho ninka xursha leeyahay macnaha macquul oo 6 daqiiqo ku cunay iyo ilaa iyo 30 30 30 irbirqsamiya waxyaabahaas ninka ku cunay, ninkaas taageera iga leh xaggeyga ahaan an ahaanteyda.
Biyaa lagu darsada, brother. Waa taageeri kartaa.
Laakiin ninkii biyaha ku darsaday intuu cunto cunuw yani meesha uma imaanay sor cunuw bartay baari sor cunuw oo oqoona la geeyo lagu celi meeshaas, wax kale umaayo ane.
Wax baa leedahay soor cuni jiray.
Soor ni soor waa jir waa ninkan meesha sigala meesha biris cunuw yaale baas cunuw soor mooyaane wax kale kuma anfacaya adi. Dalkaada hooya waa ka imaada ku noqo meel kawada iyo
Su muuqaalka aad daawano. Biyaa lagu darsada mar kale, brother. Ninkaa wuu adag yahay Jose marka runta laga hadlo.
Wallahi adkaa ad wax ka adkaad maanan xaggee Biyaha, galaaska biyaha afka oo u saartisaba ama ka soo celiyey?
Maya.
Waa maya, galaaska biyaha waa ay liitaa.
Laakiin 3 daqiiqo, 3 daqiiqo ma ku cuni kartaa adi?
3 daqiiqo aad iyo aad weyn u weyn tahay. Aniga yacni taageeraha aniga wataxarkaas 3 daqiiqa sheegaysaa, ilbiriqsi waa ku cun kari, laakiin taageeraha aniga wataxarkaas daawashada aniga igu soo galay oo ama es ahayn, maasha Allah, daawashada ani dadka taageeraha ii imaaday ani fiirsanayo, maxaa jeclaa ayagoon si raaxeen aan u raaxeenayo oona faraxsan, taageerin afar dhinac ay taagan yihiin, isacbinayaan xil walbo intaad diro oo maasha Allah xil walba ayagana ugu farxaan, ma naxo, ma katamaareeyo.
Jose, muuqaalka hore aad daawan oo
Okay, daawasho wacan.
Jose, laakiin marka runta laga hadlo, muuqaalkan daqiiqada aa raashinka aa ku soo cunayso waa ogtaa naftigaaga.
Aad iyo aad.
Ya. Laakiin 3 daqiiqo, baraada, 3 daqiiqo waa mucjis, ma dhihi karnaa? Weli 7 daqiiqo waa muuqaalkan haysanaysa, daawo 7 daqiiqo. Jose, ma dhihi karaa baraada in lagaa guuleysto? Muuqaalkan waxaa kusoo gebagabaysay 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo inta udhexeyso.
Aad iyo aad.
Jose, inkastoo aad tahay ninka ugu iskoorka badan muuqaalada ama tartanka raashin cunista Towfiiq Films, Gongon wuxuu leeyahay Jose halii balmiyo ha hadda wax isku haayo.
Gogon.
Ha.
Horta aniga kulanka ugu horeeyay aan soo galayay, taageerihii waa soo jiitay. Kunka labaad waa soo heray. Taageerihii intii aad boqolkiiba milyan inay sidii noqdaan. Ma fahmino? Okay, kulankii saddexaad 2% ya taageero.
Jose, sida aan wada ognahanay, Gongon waa Gongon waa nin adag, waa nin guuleystay, guul weyna ka gaaray tartanka cunto cunista game adagoona matala ninka Xoosh lagu magacaabo. Adiga ahaan ninkaas sidee uu kula muuqdaa?
Gogon ani ahaanteeda ma tahay, ani ahaanteeda Gogon war aniga meel maalin habeen 6 saac aan maro, maalin 6 saac taan intuusan mari karin.
Kaamirada ay.
Macnaha maalin habeen 6 saac aan mara, hataa maalin 6 saac intuusan mari karin waa ogaa ana aday Gongon, ma fahmino? Oo six dhaafe 100 taageero kalenta oo isagoo taxarka oo ka dambeeyey oo soo tababaray ama eese ahayn habartiis aabiis wax ma sheegi karay, waalidkeyga camal waaye yaa isle ku ekeynay. Gongon maxaan ku sugaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala karaano noqdo Axadda barnaamijka soo socdo waano berito, Allah subxaana watacaala hadduu karaano noqdo, Gongon iyo aniga waa cadal ugu dambeysay iyo qadanka ugu dambeeyey macal Jose Marina. Hadduu iga badayne saddexda magac, saddexda koob aan soo qaada hataa waxba kama jiro.
Saddexda koob soo qaad inay saxba ka jirin.
Waxba aysan ka jirin hadduu aniga cungaas
Ninkan xilfadoo la yimid. Bariiska waa la qoysanaa, brother.
Wax ka jira ma laha ku dhahan.
Bariiska waa la qoysanaa, bariiska oo qoysanayo dadka la yaabay ku noqota in bariis la qooyo. Adiga xirfadee ku diyaarsan, maadaama labada can aad taagi jirtay oo marka labada can taagto oo kale aad dhihi jirtay saan oo inta badan daansigaas aad ciyaaraysa oo kale dadka ay kugu xasuustaan.
Aad iyo aad.
Xirfad kale mala imaan doontaa oo maadaama saas aad jiraysid oo labada garab iyo xabadka ba aad nuuxisid asoo raashinkii afka kugu jiro?
Wallaahi aad iyo aad si arko jirabo saanna waa kii saan anaa macnaa.
Meesha anaa joogo.
Anaa joogo, aabbaha ana waaye si art dobo barnaamijkiisa ugu dambeeya ah wataa adeertaan nashqadiisa uu baxa hadda maku sheegayo. Si r nashqadu ay nooca ku arkayn mo ay nooc inta waa kana PH ay nos wax walbo ya markee.
Taageerayaasha aad ku daawanayaan oo aad ku taageero maxaa leedahay?
Taageerahayga gacan Maasha Allah, sidii taageerahayga ay i jecel yihiin ka daran anaa u jecel.
Ee weliba ku jecel.
My love qalbigan ku ah, macnaa waa jeclaha taageerahayga aad iyo aad u weyn. Taageerahayna kama es weyne, taageerahayna xil walba guula u heli jiray, haddana guushii hortaalo marna niyadina agelinna. Macalin Jose ayaa nii ficiisa wadda cidlo ay ugu tagaayo, anu ku jifin aan kusoo kicina.
Jose, taageerayaashaada kuwa cabsida dareemayaan oo maxaa leedahay oo dhahayaan Jose waa laga badi kara oo laakiin nin adag inuu kuu soo baxay aaminsan, niidda maxaa ugu dhisay?
Roob weyn iyo xagaa yaa daran.
Roob weyn.
Ambena sheegaa xagaay waaye, waa feeri.
Kan waa fiiri, laakiin roobka weyn anu waaye waa isu du'ayey meeshii ku gambaleedeen, gurigii ku gambaleedeen waa shawqa waaye. Istaagi maca hurdada aa ku dhamaysanaysaa SN hurdo jiif raaxa leh. Istaag dhe.
Istaag.
Meel yacni jiif haddeertaan raaxa leh aa ku jiifto ma haystid, guryaha shabaq waaye, biyihii absu dayaye. Marka roobkaan ahay adna xaagaagaa tahay, bal de intee iga maraysaa? Allah inaa caalamkow bal wax soo ega oo wax aan arka oo waxaan idinka ujeedin aan ogeyn aan beri ilaahay karaan noqdo waddadaas yaa.
Taageerayaasha Gongon waxay aaminsan yihiin Jose in dhulka lagu jiidayo. Taageerayaashaas maxaa leedahay?
Gongon taageerihiisa waa u sheegay ba aan usi in macal taageerihiisa kabay had ayagoo lugaha kow maxay golaan ayagoo lugaha kabaa ugu jiro, marka dambana ayagoo gacmaha ku wata ordayaan yaa. Dad badanna waa jiraan, dad badan waa jiraan aan soo sirmin, yaan lagu soo sirin. Ninkan waa macal Jose, yaan lagu sirin, yaan lagu soo sirin. Ninkan waa macal Jose. War wiil, yaa lagu sirin, yaa lagu soo sirin. Sirisna waa waxyaabo khash ah, yaa lagu soo sirin wiilow, aan soo dhimin. Ninkan waa ahay macal Jose Marina.
Dhegeyso Jose.
Gongon, gongon afula aba afula caadami aba cunow waa lay baxay, wax kalaan socdo iisiska ah Allahna keenayo taas barwaaq sooran waaye. Walaalkii wadankaada wax kaa keenay madidin war sport le waaye ma.
Okay, daawada, markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka tartanka cunto cunista, qaybtiisa wareysiga ah la yeelinay Jose. Jose waan ogsoonaanay iskoor weyn ayuu meeshan ka sameeyey, wuxuuna ahaa shaqsigii ugu horeeyay horta kow ee barnaamijka markii la qabto guuleystay. Kulmida hore bareja uu ku dhamaanayay iyo shaqsigii mar labaad oo guuleystay, mar saddexaad oo guuleystay, wuxuuna noqday shaqsiga ugu guulaha badan ee tartanka raashin cunista ah. Maadaama khibrad buuxo oo u haysto oo aqoon oo u leeyahay Jose. Hadda waxaa soo baxay nin adag oo 3 daqiiqa saxankii ku gabagabeeyey. 4 daqiiqa kuma cunin, 5 daqiiqa kuma cunin, waa 3 minute. Ma soo bixi doonaa qof kale oo 2 daqiiqa ku cuni doono? Haddana taageerayaasha waxay dalbadeen in daawadayaasha barnaamijkan ku taxan oo inta badan ay xiiseeyaan dadka qurba joogta ah barnaamijkan waxay dalbadeen iyo guud ahaan shacabweynaha ku xiran channelka Tawfiiq Films in laisku barmiyo Jose iyo Gongon.
Haddana daawasho wacan.
Okay, Jose iyo Gongon waa sida aad wada aragtaan. Jose waa maanta wuxuu isu fariistay meeshan in ninka asiga lagu hanjabayo inuu iskaaga filan yahay. Jose waa ishubaa xaqiiqada, kalsooni 100% isku qabaa. Marka 3 daqiiqa meesha taal, 3 daqiiqo ayuu ninkaas iskoor ka dhigay, walow ninkaas oo caaboonaa. Hadda barnaamijkan waxaa ku xusan lacag $20 ah. Lacagtaasna waxaa naga caawiyeen wiilal qurba joog ah oo barnaamijkaas qaybtaas abaalmarinta ugu talagaleen, wiilashaas oo ku nool wadamada Yurub. Way ku mahadsan yihiin, waana reer Towfiiq asal ah wiilashaas. Waana dhalinyaro isku tagtay, aaday u mahadsan yihiin. Meeshaas horta way ku mahadsan yihiin. Maadaama Jose lacag $20 ee taalo, Josena uu mudan yahay barnaamijka maanta inuu ka qayb galo, taageerayaal fara badan ay usoo dhiibteen walaayada inuu guuleysan karo. Jose waxaa looga fadhiya guul. Jose, ma guuleysan kartaa horta?
Guusha wallaahi Allah waa calamta horta, taas Ilaahay subxaana watacaala ahaayo. Weligeena guusha guul la rajeedi jiray maahane guuldaro weliga aleeyahay axna xaggay isugu dumin. Haddartaan taxarkaan la taagan guushu ay horta Allah haddarta anoo guusha shalin alxamdu rabbil caalamiin inta go'aanka aan qabanin nooca ay wal imaadin noocaan oo kale intay ahayd saas iyo ka daran waa jeclahay. Guushin xilli walba hoosteeda taale, haddana way taalaa, waana guuleysanaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala karaan noqdo beri haddaba arrintaas ay suura gasho waa ku guuleystay taageerahey aana kurda aana kusoo kaca taas.
Okay, daawade, waa mahadsantihiin sida aa noo daawanaysaan. Jose, xaqiiqda Gongon waa nin labada la yaqaan, waa nin isbaray. Waxaan isku baray 3 daqiiqo hal muuqaal oo sameeyey oo balaayin dada ay daawadeen. Inkastoo adiga aa ka taageero badan tahay, haddana ninka wuxuu sameeyey taageero iyo shacbiyad aad u fara badan. Waxayna aaminsan yihiin Jose ninka keliya ee dhulka ku jiidi kara inuu yahay Gongon. Dadka aaminsan maxaa leedahay?
Dagaas wallaahi hurdubeen ee hurdooyin kowdha ee reeda ee riirooyin mid rum ahe waa beene reeda ka kacnin dhalaay hurdada beenta ah hurdosiin intay kacdiino inii fakax ka dhigatiino sida anoo kaleento indhihii waa ujeediin Nadiif soo maa?
Jose, waa laga badi karaa oo laakiin nin adag inuu kuu soo baxay aaminsan, niyadda maxaa ugu dhisay?
Roob weyn iyo xagaa yaa daran.
Roob weyn.
Ambena sheegaa, xagaay waaye, waa feeri kan waa feeri, laakiin roobka weyn anu waaye, waa isu ducayey meeshii ku gambaleedeen, gurigii ku gambaleedeen waa shawq waaye. Istaag macaw ah hurdada aa ku dhamaysanaysaa SN hurdo jiif raaxa leh. Istaag dhe.
Istaag.
Meel yacni jiif haddeertaan raaxa leh aa ku jiifto ma haystid, guryaha shabaq waaye, biyihii aa isu dayaaye. Marka roobkaan ahay, adina xaagaagaa tahay, bal de intee iga maraysaa? Allah inaa caalamkow bal wax soo ega oo wax aan arka oo waxaan idinka ujeedin aan ogeyn aan beri ilaahay karaan noqdo waddadaas ya.
Jose, waa laga badi karaa oo laakiin nin adag inuu kuu soo baxay aaminsan, niyadda maxaa ugu dhisay?
Roob weyn iyo xagaa yaa daran.
Roob weyn.
Ambena sheegaa, xagaay waaye, waa feeri kan waa feeri, laakiin roobka weyn anu waaye, waa isu ducayey meeshii ku gambaleedeen, gurigii ku gambaleedeen waa shawq waaye. Istaag macaw ah hurdada aa ku dhamaysanaysaa SN hurdo jiif raaxa leh. Istaag dhe.
Istaag.
Meel yacni jiif haddeertaan raaxa leh aa ku jiifto ma haystid, guryaha shabaq waaye, biyihii aa isu dayaaye. Marka roobkaan ahay, adina xaagaagaa tahay, bal de intee iga maraysaa? Allah inaa caalamkow bal wax soo ega oo wax aan arka oo waxaan idinka ujeedin aan ogeyn aan beri ilaahay karaan noqdo waddadaas ya. Saas ka dhigta guushana xil walbo xaggee taalaa gunka ku sheegaysiine ya tunka ku socodsiiya, kan waa ku socodsiiya hadduu Allah subxaana watacaala karaala noqdo beri.
Okay.
Oo si i taageerihiisna waxaa u sheegaysiin ayna hurdaan ayna kusoo kacayaan macalin Jose hortiisa u socotiine yaa bismillah ilaahayna soo mooti idinku dhiisin imaada. Horna nigu sheegay, haddana waa nii sheegaya, idinkoo kabiin lugiin ku wato ay imaanaysiin, idinkoo kabiin gacanta ku wato yaa ilbaabka ka bixaysiin. Hadduu Ilaahi subxana watacaala oo beri hadda ah ilaa hadduu Ilaahi subxana watacaala karaan noqdo, adiga iyo taageerahaada isuu dhimina waa nin la sirooyaa ayaan sirin.
Si wanaagsan. Okay, Jose, anigu soo qaybihii ugu dambeeya aan soo gaarayno. Jose, bootadii waan dhegeysanay doodaada ahayd inaa ka adag tahay. Dhalinyaro badan aa barnaamijkan kasoo qayb galeen oo soo tartameen oo barnaamijkan magacaagan iyo guulba ka sameeyeen. Jose, ma la dhihi karaa Gongon raggaas uu ka adag yahay hataa?
Gogom fere inta an isoo gaaran kan ugu yar Tawfiiq taxarka inta ciyaalo tartamaha ka galeen, kan ugu yar xataa taxarka boos ka caris kara uma maleynaya ana.
Laakiin xuushuu ka badiyey, maxaa saas u leedahay xuushana?
No, xoorsha ama saxankiisa horta ama taxarkaas ama soo ku jira ama taga ama taga maya. Teeda kalentana wax walba waqtigaa tilmaamaya, hadduu sida xuushu cunayo, hadduu cun lahaa ninkaas inta wadda lagu reebo, inta wadda cad lagu reebo lahaa waa ogaana infaanta. Kow bismil makaa la sacabka koowaad makuu arkabo, kow biyo kula orda somaa hadduu leeji irun u qabo sida ninkaas ficiisa wax uu cuni oo isna ku cun lahay akuboteen biyaha oo raashinka aa ku darsanaysid, seekada, saliidda dow iyada lagu daray iyo khudaartii iyo hilibkii bis. Is aragtiin.
Laakiin dhegeyso.
Maa biyaha ku darsanaa maskaxdaas adiga kugu jirto oo qaldan sidan ka daran oo si ani qaldayso aa ugu xiran niyo sax.
Okay Jose, maadaama ninkaas nin adag oo ka badiyey oona ka guuleystay, ma dhihi karnaa nin adagaa soo baxay? Weli ma adka maa leedahay?
Agteed marka agtaa ku warse khayr kan uu yar, kan uu si yar xataa boosku istaagan yahay mid saddex jibaar duu soo istaagay xataa ma soo carisi karaa cungaas. Aniga isdhaafe ya aniga maxaa gartaa kan uu yar waaya uu yar ya tartamaha khaaska meena taxaarkaas kasoo qayb galo Tawfiiq Filmis rag kasoo qayb galo oo iniisuna ku argi kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, ilaa sagaal maaha, ilaa 10 maaha. Waa fahantaan umale. Okay, wax walbana waa easy.
Okay, dhegeysa marka.
Isku dhimin wiilayow, yaan lagu dhimin saqiirka ugu yar Tawfiiq habadow kuu cunaa.
Okay, dhegeysa marka.
Waa warstaa wallah.
Okay Jose, lastiga ninkan waxaan aragnaa Gongon lagu magacaabo, xataa waxaa laga celcelinaya saxankii kale ee Xuushe.
Ali arka waa waxaas.
Ya.
Waxaas camal easy waa ali arka, waa ali arko.
Saxankii kale ee xuurshaha laga celinaya xaqiiqda oo Oo inuu cuno.
Ali arka waaye. Ani taageerahayga ii qanacsan ruux ma adiga waa badis, heblo waa badiyay maqasho, taageerahada kugu qanacsan, taageerada kugu orba ha Ahaa taageeraha kali or fere taageeraha meesha imaanaya daawashada maxay usoo doontaan?
Saxanka kale weliba saxanka gashtay. Ninkaas miyaanu bahal ahayn?
Inta adiga ku arkaano taxarkaas, maasha Allah, yarka wax buu cunayaa, laakiin inta adiga biyo ku darsatay waa isqarisay, banaan iskeena.
Bra, dhegeys marka ninka maadaama saxankii xuursho oo cunay, ninkaas soo bahal soo ma aha oo dilay ah.
Adba waa arkaysa adaa celceliyay maayane. Saxanka dudu inta ku darsada saddex saxan kaleento aan ku darsanayay, fahmin waa adi mahane ali arko.
Hadda ninkaas ninka bahalsan ma jiro leedahay.
Heblo Heblo waa saas sameeyey, adin saas sameeyey, markaa cuntid.
Ninkaas nin
Wardhe okaada warkii ugu xira afka. Anqaayome. Ninkaas usii arkoosid ninkaan isa isu dhumay.
Gongon.
Gongon, gongon, gongon iga badatay ciirkaada le wayaa ani adaa wada kulna beel aleede gogon warka intuu ii maray inuu taagneyd gogon.
Gongon saxanka xuushaa laga celinaya soo waa bahalka bahaladooda oo cunayaasha waaweyn eh.
Meseno.
Ee janalkan kasoo qayb galay bahalka bahaladooda.
Ma as no baalka baaladood waag waag.
Cunayaasha waaweyn eh.
Meseno.
Ee janalkan kasoo qayb galay bahalka bahaladooda.
Ma as no baalka baaladood waag waag baalka lama jire.
Bahalka bahalada cunayaasha waaweyn yaa waay.
Waag waag.
Soo lama dhihi karo waa gongon.
No, mi iyo magaalo waa laga yaqaanaa. Haye, taageerahaygow, ma ku faraxsantihiin maanta hordhiga laga hordhigayo ninkaas gongon la leeyahay? Aniga dan iska fiirsan, bal naskeen xisaabiya, isna xisaabiya, aniga xisaabiya, waan iska wada aragteene.
Laakiin adi micnaheeda ma aha.
Soomaali waxay tiraahdaa sawir muuqda su'aal ka dhameeyay tiri, hadal badan hama buuxsho. Gongonow, ani adigoona wacad wacadki wacad maxaa yiri waagi baryahay ayaa wacad leh waanoo berito Ilaahi subxaana watacaala karaan loqdo gogon. Anoo macaan Jose Mourinho ee saaxib saxankii saxanka dadu ali arka waaye kan guddi no anaa liga soo gaaray, waa lagugu soo akhriyey ama ma igaadis.
Laakiin sax ma gashtay, laakiin sax ma gashtay.
Baby aa tahay Jose saasoo sameeyey, adan sameeyey ka taa, laakiin waa ku dhimanaysaa saas qaab daro waa waxaas yaa lagu sirna.
Waa mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aanoo daawata waqtigana qaaliga aanoo hortay. Waa idin mahad celihaynaa, waanu ku mahadsantihiin daawadayaal meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii qaybtii aan ku wareysanayna Jose ayaa intaas kusoo gabagabay doona insha Allah. Waxaan gordhow hawada soo geli doonaa wareys midkaan lamid ah oo aan kaga wareysan doono walaalkeena Gongon oo ah asina tartamayaasha. Muuqaalkii quruxda badnaa ayaa intaas kusoo gabagabaynaynaa. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wacan.